Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba guushii ay ka gaartay kooxda Elche, islamarkaana kulan ay iyagu awey yihiin oo banaanka ay ku ciyaarayaan ayay soo guuleysanayaan. Sidoo kale Messi la-aan ayay kulankii labaad ciyaarayaan kadib markii Copa del Rey ay soo guuleysteen, maantana ay guuleysanayaan, waana guushii labaad Messi la-aan. Sidoo kale kadib markii ay kasoo baxeen ama laga soo reebay ama laga qaaday koobkii Supercopa gacanta Athletic Bilbao. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Barcelona, guushan muhiimka ah waxay kaga dhigan tahay iyo weliba waxyaabo badan oo aan dul istaagi doono, laakiin waxaa muhiim inaad ogaatay kooxdu in banaanka ay ku ciyaareysa. Waa sax kooxda kubadda cagta ah ee Elche iyagu inay la ciyaarayeen koox imkaaniyaadkeedu iska xadidan yihiin, koox marka aan si weyn u xooganayn, koox aan ahayn marka kooxaha top waaweynka ee marka horyaalka wadanka Spain, laakiin haddana waan ognahay qaabkii ay Madrid ay ula ciyaareen iyo weliba kulamada qaar siday u ciyaarayaan. Waana wax markaasi aad ogaan karaysid in muhiim ay u ahayd Barcelona. Waxa ugu weyn Barcelona heshay waxay tahay saddexda dhibcood oo markaasi iyadu kooxdu heshay. Waqtigan oo kale kooxdu waxay u baahan tahay mararka qaarkii bandhiga kooxdu waa muhiim, laakiin waxaa kasii muhiimsan saddexda dhibcood. Marka waxaa la dhihi karaa saddexda dhibcood haddii ay qaadatay kooxdu ilaa wadada saxda ay markaasi ka qabsanayso, wixii ugu muhiimsanaa way qabsadeen. Marka la eego Ronald Koeman, Messi waa ka maqnaa, xidigo dhowran isagu waa markaasi weysan yahay ama ma helayo ama waa ka dhaawacan yihiin. Marc-Andre Stegen ayaa goosha loo soo xushay. Ronald Araujo iyo Samuel Umtiti waxay ahayn xidigaha difaacida. Umtiti fursad buu isagu helayaa, islamarkaana waa ciyaaraya. Sidoo kale xidiga Oscar Mingueza isagu waa ciyaaraya, laakiin ka dambeed midig ahaan, macnaha ma ahayn xidig difaac dhexe ah. Macnaha booska xidigan Roberto hore uu isagu ciyaari jiray waa dhaawacan yahay. Sidoo kale lagu daray xidiga kale Dest, isaguna waa dhaawac ayaa la sheegaya. Sidaasay tahay Busquets ayaa kusoo bilowday, islamarkaana mar kale waxaan arkaynaa Busquets isagu waa ciyaaraya. Haddii uu fiican yahay waa ciyaaraya, haddii uu xun yahayna waa ciyaaraya, haddii uusan fiicnayn waa ciyaaraya, haddii uu dhaawac yahayna ha lagu dara. Marka wixii intaa ka dhiman oo kale ma jiro, iyadoo Pjanic la heli karayo ahaan iskaaga dhow, laakiin marka la fiiriyo Pjanic iyo hadda waqtiga hadda la joogo xoogaa ka ron marka la eego ninka la yiraahdo Busquets. Laakiin Frenkie de Jong iyo Pedri waxay ahayn xidigo cajiib ah, isla markaana qiimeyntii ugu badnaa kulanka ka helay Cusmaan Dembele, Griezmann iyo Martin Braithwaite ayuu kusoo bilaabay. Ima kooxda kubadda cagta ee Elche waxay kusoo gashay 4-1-4-1, cagsigeeda 4-3-3 oo Barcelona iyagu kusoo gashay. Barcelona marka la eego, dabcan waxaan dhihi karaynaa marka laga tago xidigaha qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee Frenkie de Jong iyo Pedri, waxay ahaayeen shumicii maanta ama kuwii ka ifayey kooxda kubadda cagta Blaugrana, sababo ku aadan marka la eego xidigaha qaar oo wax badan iyagu ayan siin kooxda. Marka la eego Imam Mingueza, marka la eego wuxuu ahaa dambeedkii midig, laakiin marka la eego dambeed midig isagu inuusan ahayn waad ogtihiin. Qeybtii hore ama mujmalkeedu waxaad garan karaysaa Barcelona laba arrin inay ku fiicnayd. Marka la eego inay cadaadiso, in kubadda ay joojiso, laakiin marka la eego kubadda joojintoodu waxaad leedahay mashaakilo dhowr ayaa jiray. Dabcan Barcelona way soo wanaagsanaatay oo way ka wanaagsanayd maanta marka la fiiriyo kulamadii hore. Waxaanu aragnay kooxdu iyadoo isku dhufsanaysa, islamarkaana in badan weerarku waxbad aan ka sameynayn, laakiin haddana noocma ay lahayd kooxdu sidii hore ay dhaantay, isku dayo ay lahayd marka la fiiriyo. Laakiin mushkiladda xidiga markaasi Dembele haysatay maanta waxay ahayd keligii inuu ku ahaa garoonka, macnaha waxaan ula jeedaa weerarka. Marka la eego labada xidig ee Braithwaite iyo weliba Griezmann, marka adeegtay kulanka qiimeyntoodu waxay ahayd noocma xidigo ay u baahan yihiin in boos wanaagsan ay isaga u qaataan xidigan ama xitaa ay ku caawiyaan weerarka. Waana wax markaasi mushkilad ku ahaa marka la eego xidiga Dembele, taasoo keentay marka isagu inuu qaato go-aano dadka qaar ay u fahmeen inay qaldan yihiin, ama xitaa marka la eego isagu inuu isku dayo in badan lugtiisa kubadda inay ku jirto, in badan isagu inuu gambiyo, in badan kubadda inuu dheereeyo, in badan kubaddu markaa wax badan uu isagu uu iska wareejiyo, ama xitaa meel aan la geli karin weerar uu ka raadiyo, taasoo keentay marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona in la yidhaahdo wiilkan kubada badan ayuu ka luminaya, isla markaana mushkilado dhowr ayuu u horseedaya. Laakiin waxay ahayd ka manduumad ahaan weerarka ayaa mushkilad ka jirta. Imaa qadka dhexe mustawahoodu noocma waa uu fiicnaa mararka qaarkii qadka dhexe, isla markaana wuu soo wanaagsanaaday oo sidii hore waa uu dhaa marka le, gaar ahaan xidiga Frenkie de Jong oo isagu ahaa mid ka ifayey gaar ahaan, iyo sidoo kale Pedri xidiga cajiibka. Waxaanu aragnay weerarka marka uu isagu de Jong dhaqaaqay in qadka dhexe noocma firfircooni uu helay, waqtiyada qaarna xoogaa mushkilada ay ka jirtay qaybta dambe. Qaybtii hore marka waxaanu aragnay xidigaha qaarkii nocma mushkilad bay ku ahaayeen kooxdu. Waxaad garan karaysaa Alba, Busquets iyo weliba xidiga kale Oscar Mingueza, Braithwaite iyo weliba Griezmann, waxay ay nocma marka ay kubadda haystaan xal badan iyagoo aan samayn karin. Macnaha waxay tahay inay raadiyaan xidig kale oo furan inay kubadda u tuuraan, ama xidig kale oo kubadda markaasi inay malaha muwaajahada. Tusaale hadda Dembele oo kale Laba ilaa iyo saddex hadda uu isku dayaya. Sidoo kale Frenkie de Jong oo kale xirfadaas waa leeyahay, Pedri oo kale waad arkeysaa, laakiin imkaaniyaadka Busquets waa laga yaaba waqti hore inuu markaa hal baas uu isagu turo ama markaasi gambiskiisa isagu inuu ku dili jiray, kubaddana soo jibin jiray, laakiin noocuma maanta ma jirin imkaaniyaadkaas. Sidoo kale Alba waxaanu arkeyna Albihii hore inuusan ahayn. Intaa waxay ka dambeeyay Barcelona waxay iyagu la yimaadeen goolka koowaad, taasoo marka kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo caawisay marka la eego qaybtii hore dhammaadkeeda. Marka ugu horeysa goolku wuxuu yimid waqti aad u fiican oo ah qaybtii hore dhammaadkeeda Frenkie de Jong isagu uu dhaliya. Dabcan goolkaas wuxuu ahaa mid wax badan ka bedelay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dabcan isaguna De Jong uu lahaa door weyn ku lahaa marka la eego dhamaystirka kubaddaas iyo weliba sida quruxda badan isagu uu dhaliyay. Marka la eego Barcelona waxay weerar kamid ay ku fiicneed marka la eego 15 kubadood ayay heshay marka laga hadlayo guud ahaan Barcelona, waayo lix kubadood target bay ahaayeen, waa sideed ay target ahaayeen, lix ayaa banaanka ahaydoo gooshu waxaa ku aadanayd sideed. 15-kii iyagu ay heleen 66% ayay kubaddu ka haysteen. Waana waxa markaa mujmalku ciyaar meel dhexaada la dhihi karayo, islamarkaana wixii ugu muhiimsanaa ay ahayd waan kuu sheego saddexda dhibcood inay qaadatay kooxdu. Laakiin haddana mashaakilaad ma jiray? Waa jiraa mashaakilaadku, weli maysan xalismin, laakiin haddana muhiimaddu waxay tahay kooxdu waqtiyadan oo kale inay adkaato, saddexda dhibicna iyadu hesho. Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona qaybta dambe noocma waxay ahayd mustawaheedu mid soo wanaagsanaaday, mid noocdu isku dayo ay lahayd, mid markaasi aad arkayseen kooxdu ay ka fiicneyd qaybtii hore sidii ay iyada ahayd. Waxaanu arkaynaa markaasi xidiga Dio Robi, ninka la yihahdo Riqui Puig oonu iman doonaa, laakiin guushan way mudnayn. Qaybtii dambena kooxda kubadda cagta Barcelona way soo wanaagsantay tayadeeda. Waxaanu aragnay markaasi kooxda qadka dhexe, gaar ahaan Pedri, wiilka isagu shumaca maalinba maalinta ka dambeysa isagu waan ka hadalnaa. Pedri cajiib isagu inuu yahay, inuu markaa dadaalayo in kooxda marka uu caawinayo, mar walba uu dhaqaaqo weerarka. Waxaad arkaysa isagu mustawihiisa, haddana shakhsiyadiisa kama baqayo kubadda lugtiisa, isagoo awood u leh marka laba ilaa iyo saddex xidig inuu u gambiyo, markaana kubadda meel sare gaarsiiyo. Marka waxay siinaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona weerarkeedu dooqo kala duwan, isla markaana Busquets nocma aada uma liidan oo waa fiicna maanta marka la eego. De Jong sidoo kale wuxuu ahaa shumacii ka ifayey garoonka nadiga kubadda cagta ee Barcelona maanta ay la ciyaartay ciyaarteedii Elche. Sidoo kale marka la eego dabcan xidiga markaa Riqui Puig nocma waxaa xusuusanaysaa kulamadii ugu dambeeyey isagoo cajiib inuu ahaa ninkan. Dabcan kulankii ugu dambeeyey ee markaa isagu ciyaaray ciyaartii semifinalka ee koobka markaasi uu la ciyaarayay dabcan kooxda koobka, waxaan ka hadlayaa koobka Super Koobaha, wuxuu go-aan u qaatay Real Sociedad isagu inuu tuuro kubadda ugu dambeysa ee shanaad. Waxaa lagu yidhi afraad baa lagu siinaya, waa diiday. Wuxuu yidhi anigu shanaad hala siiyo, taasoo isagu ula jeedo marka in ismidaamin uu galo, in uu go-aan ku qaato in markaa rahan uu u galo mustaqbalkiisa, taasoo mushkilad ku noqon lahayd haddii uu lumin lahaa, maxaa yeelay eedoo idil isaga ay ku dhici lahayd, isagaa la dhihi lahaa Riqui Puig ayaa u sababa. Laakiin haddana waxa uu isagu galay qamaar ama markaasi isagu ismidaamin ku galay marka la eego mustaqbalkiisa, kadibna waa uu ka guuleystay. Intaa wixii ka dambeeyey dadku idil way ammaaneen. Waxa la yidhi ninkan Riqui Puig wuxuu mudan yahay boos joogta in la siiyo, wuxuu mudan yahay ugu yaraan waqti ka badan waqtiga uu ciyaarayo, in 45-ka daqiiqa markaasi qeybta hore markay dhamaato qeybta dambe lagu soo bilaabo, in waqtiga ugu yaraan xidigaha kale fursad loo siiyo. Taa waxay keentay marka midaan dhag markaasi fursad loo siin amaba aan waxba la iska weydin. Laakiin Koeman nocma waxaad moodaa isagu aniga ayaa iri ama ka taliya meeshan weli inuu ku dhaqmayo caqliyadiisa. Waxaad arkaysaa Trincao imise kulan buu keenaya. Waxaad arkaysaa daqiiqadaha ugu horeeya Trincao qofka ugu horeeya lasoo gelinayo, haddana Trincao hal isbedel uu sameeye ma jiro. Waa sax, xidig mustaqbala, xirfadiisa kama sheegan karo. Isagu mushkiladiisu waxay tahay waa isagu waa daciif, awood xoogan ma laha, in badan lugtiisa kubadda way ku jiraysaa, go-aanadiisu way qaldan yihin marka la eego. Waa sax xidiga u baahan yahay waqti, laakiin haddana xidig kastaba xidiga uu ka diyaarsan waa in la siiyaa. Dabcan waxaad arkaysaa marka maanta isagu in uu isagu kubadda qaabka uu u booday xidigan ma aha xidigaha jecel, waa dhir ahaana ma dheera, kubadaha jecel, kubadaha hawadana maaha xidig jecel markaasi, laakiin wuxuu ku guuleystay in kubaddaasi madaxa uu ku dhuftay isla markaana uu dhaliyo, taasoo kutusinaysa dabaaldeg goolkiisa ugu horreeyay kooxda weyn isagu inuu dhalinayo kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. Weliba xitaa wiilkan isagu uu dareemayo in markaasi uusan dabcan isdhiibin. Waa dadka qaar waa laga yaaba inay isdhiibaan ama markaasi is yirahdaan waa igu adkaatay, kooxda meel kale aadaya, laakiin waa u dagaalamaya. Weliba waxa uu muujinayaa in uu kaga xaq leeyahay xidigo badan oo hadda halkan jooga. Waana waxaad arkaysaa marka kulan kasta isagu Riqui Puig inuu yahay xidig aan markaa marna isdhiibayn, xidig cajiiba, xidig markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona mustaqbalkeedu wax badan ka caawin doona. Laakiin haddana kulankan isagu wuxuu ahaa mid aan waqti ku filan helin, waqti yar helay, isagu soo markaas keydka ka yimid, gool dhaliyey, Isagu kulamada kale ay u baahan tahay daqiiqado ka badan in la siiyo. Dabcan muhiim maaha markaas isagu in lagu soo bilaabo, maxaa yeelay Pedri waa isagu waa dhaafay Pedri laacib caadi ah marka la eego. Sidaas daraadeed isagu waqti kasta wuxuu u baahan yahay inuu isagu ciyaaro Pedri, laakiin haddana ugu yaraan in 45 daqiiqo waqtiga loo kala baro xidigaha qaar, ama xitaa la siiyo 60 daqiiqo ama 45 daqiiqo waqtiyada qaar oo kale in fursad uu helo waa muhiim, maxaa yeelay wiilkan weli waa shumac. Haddii sidaas ay noqotona oo weli aan la eegin, weliba xitaa isagoo dhibka loo markaasi uu ku hayo Koeman waan eegin oo habeen kasta Trincao meesha la soo taagan, ayaad arkaysa haddana isagu inuu muujinayo in uu ka xifrad markaa xirfad badan yahay, in uu ka awood badan yahay, in ka imkaaniyaad badan yahay xidigaha qaar iyagu ay ciyaarayaan. Laakiin markasta uu soo galo waa uu muujinaya xidiga Riqui Puig. Waxaanu maanta aragnay isagu inuu mudan yahay in fursad intaa ka badan isagu helo. Marka Barcelona maanta way ciyaartay, ciyaaray mudnayd inay guuleysto bay guuleystay, saddexda dhibcoodna way heshay. Sii share gareeya marka saaxiibadiina.